1988-kii markii Afweyne dalka xukumayey ilaa maanta oo lagu jiro 2022, intii madaxweyne ee isa soo beddeshay ee koonfur ka dhalatay, ama geed hoostii ha loogu cumaamado, ama baytelmihii hoostii ha loogu cumaamado, ama qansax dheeraha lagu doorto, wax alla wixii madaxweyne ku sheegga ahaa, idinkaa tirada hayee, bal hadda tirada soo sheega. Nin qura oo aynu habeen qura heshiis ahayn miyaa garanaysaan? Maya. Nin qura oo aynu wanaag inaga dhexeeyey mar ma habeen qura miyaa garanaysaan? Maya. Sidii bay ku wada hoydeen oo aynu ku wada rawixinnay. Innaguna sidiibaa baal dahabi weli inooga taagan yahay. Iyaguna sidiibay wax dhintay oo mawdku wakhtigu nimu mawdku qaadiya, wakhtigu nimu qaar saaray ay noqotay. Fantashiru. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummat Muxamed, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo aa ku kala sugan tihiin, guda iyo dibad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wakhtigu ha idiin wacnaado. Waa anigoo ah Maxamed Iimaan. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Sho waxaad iloodaba nin xumey uma ogeysiiye buu yidhi. Kolba dee nin xunun baa waxayna soo xasuusinayo, dabeetana meel alla meel aynu ku sugannahayba madaafiicdiyo sawaariikhda nawowigaa sidaasun baynu ugu jeedinaynaa. Kii alla kii ina soo hadal qaada, weliba xaggaa cadceedka soo baxa, wixii Xamar iyo koonfur inaga xiga ayaynu adduunka ugu necabnahay. Ciddii ka hadashana sawaariikhdu baynu saa ugu jeedinaa mar qudha. Cirka iyo dhulkaba waa laga soo weeraray Xasan Sheekh, madaxweyne kusheegga Soomaaliya, ee maalintii dhoweyd waxaynu ogeyn ku hadlaayey, ee hadaaqayey, ee hantaatacayey, ee quusanla 30-kaa sannadood iyo intii ka horraysay wixii aynu badnay ilaa immika ay garan karila, miisaankana saari karila. Duhur laysla wada jiro miyaan guusha laydayn? Ninka intaa qiimayn karila ayaannu laba kelmad odhanaynaa, ku raagi mayno, wakhti badanna ku lumin mayno. 1988-kii markii Afweyne dalka xukumayey ilaa maanta oo lagu jiro 2022, intii madaxweyne ee isa soo beddeshay ee koonfur ka dhalatay, ama geed hoostii ha loogu cumaamado, ama baytelmihii hoostii ha loogu cumaamado, ama qansax dheeraha lagu doorto, wax alla wixii madaxweyne ku sheegga ahaa, idinkaa tirada hayee, bal hadda tirada soo sheega. Nin qura oo aynu habeen qura heshiis ahayn miyaa garanaysaan? Maya. Nin qura oo aynu wanaag inaga dhexeeyey mar ma habeen qura miyaa garanaysaan? Maya. Sidii bay ku wada hoydeen oo aynu ku wada rawixinnay. Innaguna sidiibaa baal dahabi weli inooga taagan yahay. Iyaguna sidiibay wax dhintay oo mawdku wakhtigu nimu mawdku qaadiya, wakhtigu nimu qaar saaray ay noqotay. Fantashiru. Marka waxaannu leenahay Xasan Sheekh, waxaad yeelaysaa maalintii dhowaydeed Virginia ka hadlaysay ee aad afarta kuu sacabinayey la hadlaysay, ereyadii kaa soo baxaayey ereyo malaha adugu si kale aad ula jeedday bay ahaayeene, laakiin ereyadii Maraykanku kuugu yeedhay ee uu ku yidhi ku dhawaaq, ee uu ku yidhi ku hadal ayay horta ahaayeen. Waxaa kaa soo baxay inaad tidhi laba dawladood, laba dal oo kala madax bannaan baannu nahay, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaaseannu jecel lahay oy Soomaaliya doonaysaa inaannu dib ay noola midoobaan walaalaha iyaga Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan kugu hambalyaynayaa ereygaa kaa soo baxay, bacdamaa aad qirtay oo tidhi waa laba dal oo kala madax bannaan ayaannu nahay oo imika doonaya inay dib u midoobaan. Dee kula midoobi mayno taa, intaasaan ka leeyahay. Waxaad tidhi wax alla wixii maalgashiya ee horumarina iyo wax alla wixii humanitariana Ama gurmada gargaar bini'aadamiya, wax alla waxaannu ishortaagaynaa ma jirto, weliba waannu u saxeexaynaa. Taana waad ku mahadsan tahay. Mid baan kuu sheegayaase, labadaa arrimoodba waxay hormood u yihiin oy horseed u yihiin ictiraafkii Somaliland. Ictiraafkii Somaliland oo aad ku dhawaaqday, ood adduunyada afka Soomaaliga ku hadasha maqashiisay, ood adduunyada afka Carabiga ku hadasha maqashiisay, ood adduunyada af Ingiriiska ku hadlaya maqashiisay weeyaanoo adduunkao dhammi maanta ka faalloonayo, bacdama aad qirtay laba dal inaannu nahay oo doonaya inay dib u midoobaan. Wax alla waxay doonayaane shuruuda'ana iyagu ha soo qortaan walaalaha iyaga Somaliland. Intaasaad israacisay. Haddii aanu dhoohnayn qalbiguna dhantaallayn, waabay nin dhabaqsaday dhereg ugama jeedee wax ku dhiiriyaa jira. Ereyadaasi dhimbiil bay kugu ahaayeen, dhamac dhamac kulul bay kugu ahaayeen debnahaaga markay kaa soo baxayeen, laakiin waa lagugu ijbaaray, waannu kugu qasabnay, cirka iyo dhulkaba waannu kaa soo xidhnay, cirka iyo dhulkaba waannu kaa duqaynay, siyaasaddii caalamkaannu kaa soo xidhnay, siyaasaddii Geeska Afrikaannu kaa soo xidhnay, tii gees ummadaha Afrikaannu kaa soo xidhnay, Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysaannu kaa soo xidhnay. Maraykan iyo Ingiriis baa ugu dambayntii kuu yeedhay, Maraykan kuugu yeedhay, ku yidhi shalay arrimahaa afkaaga ka sheeg inaad faraha ka qaadday Somaliland. Tu lagugu yidhi baa ahayd oo dhimbiilkaaga daran dhayalumaad odhanin, laakiin waa kasbasho ay kasbadeen shacbiga reer Somaliland ee 30-ka sannadood ku naaloonaya nabadgelyada iyo horumarka iyo wadajirka iyo cadaaladda iyo sinaanta. Madaxweynayaasha isbeddelay iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday ee kamaradda caalamku hayso ayaa kaa yeedhsiiyey. Maraykanku waxa uu ku yidhi, haddaad ummadda ka qarisay iyo haddaad u sheegtayba, wuxuu ku yidhi ku dhawaaq Somaliland inaad faraha ka qaaday. Arrimo badan baannu la gallay, dana badan baannu ka leenahay Geeska Afrika. Maanta iyaga wax laga weydiiyaa. Etoobiya way baaba'day, Soomaaliya horey u burburtay. Haddii eebba kuu rooyahay, wax yar baa ka nool geeskii Afrika. Somaliland baa hogaamiye ka noqonaysa iyo dimuqraadiyaddeeda iyo horumarkeeda ayaa Geeska Afrika aanu wax ka weydiinaynaa laga bilaabo maanta. Xasan Sheekhow, faraha ka qaad Somaliland. Ereyadii laguu soo dhiibey ee Maraykanku kuu soo dhiibey baanay ahaayeen. Aad iyo aadna way kuugu adkayd dabcan inaad wax alla waxii aad daba dhigaysay iyo wixii aad ku hanjabaysay iyo waxaad lahayd ictiraaf ma siinayno, waxaad doonto daba dhig. Nuxurka hadalku halkaasuu ahaa. Intaad Maraykan tagtay oo dadkaaga baaba'ay iyo dadkaaga burburay iyo balaayo baaska ku qarxinaya maalin walba iyo dhallinyarada reer Soomaaliya ee 110-ka magac loola baxay ee dhiiggooda lagu xalaashanayo ee kaabadaha la wada joojinayo iyo hooyada maalin walba la qarxinayo ooyeysa iyo ololka iyo burburka idin haysta, intii aad ka hadli lahaydeed ahamiyadda saari lahayd, wataa lagaa duway ee Maraykanku kugu qasbay inaad ka hadasho qadiyadda Somaliland. Aad iyo aad baannu Maraykanka u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baannu Ingiriiska u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu bulshada caalamka ee kugu ijbaartay, aragtayna xaqa maanta iyo cadaaladda ka hana qaaday Somaliland, aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, anaannu ugu hambalyaynaynaa dhammaan bulshada caalamka iyo siyaasadda aanu kaa soo xidhnay. Aad iyo aad baan runtii reer Somaliland u hambalyaynayaa. Meel wal oo joogtaan, sidaa uga halgama, sidaa isugu duubnaada, sidaa uga soo xidha god kasta uu galo. Waa figtii u dambaysay ayuu ku jiraa maanta Xasan Sheekha Xamar iyo wixii la mida iyo ka soo socdaaba, laakiin indhahoodoo shana ayuu ictiraafka booriya iman doonaa. Bal ereyada aan idin leeyahay u fiirsada, bal inta ereya ninkaasi ku hadlay siyaasiyan macnawiyan markaad eegto, de waa khalaas, waa laba dal buu qiray, wuu qiray, dee qasabna qasabna way ku noqotay. Marka waxaan idiin sheegayaa, guul baa halkaa inooga soo hoyatay, guushiina wuu caddeeyey. Aad iyo aadna waynu ugu hambalyaynaynaa beesha caalamka ee shaqada weyn ka qabatay Soomaaliya, cadaaladda ku soo dabaashay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Soomaaliya meel kastoo aad ku kala sugan tihiin. Dee mid baa yidhi, talow arrimaha Somaliland iyo doorashooyinkana talow maad laba erey ka tidhaahdi? Wallaahi doorashooyinku Dee shuruuc iyo nidaam iyo haayado dawaliyaho qaranku leeyahay iyo madaxweyne aynu dooranno tacab badani ku baxay iyo haayado dhan oo shaqo qabto oo mushaharooyin qaato oo dee aynu u wada igmanoynu, dee mucaarid iyo muxaafid dhammaan shacbiga reer Somaliland u wada saxeexay oo aynu dee sharciga iyo nidaamka iyo talooyinka uga dambayno ayaynu leenahay. Innagu dee isma garab yaacayno sida reer Xamarka, isma garab yaacayno, wax walbana meel walbana ku mar furan mayno. Innagu dawlad baynu nahay shuruuc iyo nidaam iyo kala dambayn intaba leh, oo xataa beeshii caalamkaanayna soo faragelinaynin ee awal meelaha aynu ka soo yaaci jirtay, soo habqami jirtay markay laba sakaaray sirdido oo kuwii kuyuga soo geli jiray. Miyaad dib u aragteen? Miyaa waxay arkeen inaynu nidaam dimuqraadiya oo saxa iyo constitution aynu qorannay iyo distoor aynu qorannay ay waxaynu ku shaqaynayaan oo ay ku socdaan oo aynu ku dhaqmayno oo aan cidna u baahnayn inay ka garnaqdo, mid caddaana iyo mid carbeed iyo mid suldaana oo Somalilandara iyo mid shiciba oo Somalilandara, midna loogama baahna inay ka garnaqaan. Nidaamkeenna aynu ku soo caanamaalay iyo tobankeenna madaxweyne isbedelay iyo shuruucdeenna aynu samaysannay ayuunbaa maalinba maalin maalinba ninka Ilaahay u qoray uun kursigan ku fadhiisan doonaa, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Waxani waa berri, laakiin waxaynu innagu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dowladdeenna iyo golayaasha qaranka sida wanaagsan iyo habsami u socodka ay maaragtay inoogu wadaan hawsha. Keliya waxaynu yar qoomamaynaa oo qura dhallinyarta aynu islahayn dalkan iyo dadkan u tababara oo ha noqdaan dad maanta berri talada dhaxla oo la wareega talada oo qayrkood iska celiyo oo koonfur iska celiyo oo adduweynaha wax la qaybsado oo konkareyd oo maskax furan iyo muruq tihiin iyo de wax walba maaragtay ummaddan ay maaragtay u huri karaya aynu islahayn ayaa shakhsiyaad kolley ma badna, in fara badan oo wanaagsani way ku jirtaa golaha baarlamanka, laakiin dadku shacbiga reer Somaliland gudayo dibadba waxa uu isweydiinayaa uun inuu ku khasaaray shakhsiyaad ka mid ah xulashadii ay xusheen ee ay doorteen ee ay baarlamanka Somaliland geeyeen ee ay talada qaranka Somaliland yidhahdeen qayb ka noqo ayaa shakhsiyan ka mida baarlamanka. Ma aha baarlamanka oo dhan, ayaa shakhsiyan ka mida aynu runtii aad u qoomamaynaa. Kuwaasina way iska tababaran doonaan ama wakhtigaaba jeexjeexi doona oo dee daaqadahay ka daadan doonaan haddii eebba kuu roo yahay, oo dee Somaliland ninka arrimaheeda iyo badaheeda galaa ama mashaakilkeeda iyo xaalad abuurkeeda iyo dadkicinteeda raadiyaa kama macaasho oo haadgeedkii waayo unbuu aakhirka noqdaa, qalladunbaa samadii aradka kaga soo dhacda. Markaa habaari mayno innagu dhallinyaradeenna hawsha badan, laakiin dee una ducayn mayno, dee inagamay kalabsan, laakiin waxaanu leenahay war aayara oo arrimaha maaragtay miyiriya uun baynu kula talinaynaa, laakiin doorashooyinka iyo arrimahooda dowladdeenna iyo komishinka qaranka ayaynu u xil saaray, kuwaasaanaynu ka war sugaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.